Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa TV-ga Qaranka, anigu waa Raxmi Yuusuf Jimcaale. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn doorashada lix kursi oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo bogaadiyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulan looga hadlayay waxyaabaha u qabsooma waxyaha kala duwan ee dowladda hoose Xamar oo lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa kamid noqonaya Israel diyaaradaheeda oo duqeymo ka geysta Suuriya. Qodobada iyo qodobo kale goordhow insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Doorashada lix kursi oo ka mid noqonaya golaasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo deegaan doorashadu tahay magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, siduu kusoo waramayo waryaha warbaahinta qaranka ee Kismaayo, Qadar Imaan Dhaqane.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lix kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka deegaan doorashadooduna ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland waxay doorashadoodu ay ku qabteen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lixdani kursi oo lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa kursiga koowaad waxaa ku guulaystay Xamse Cabdi Barre oo helay 69 cod, halka musharaxii la tartamayay oo lagu magacaabo Axmed Maxamed uu helay 17 cod, waxaana khasaaray 15 cod, sida ay xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto kursiga labaad ku guulaystay Cabdirashiid Jirre Qalinle oo helay codad gaaraya 75 cod, halka musharaxii la tartamaya oo lagu magacaabo Siyaad Aadan Iidle uu helay 20 cod. Waxaa sidoo kaleeto kursiga saddexaad ku guulaystay Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi, wuxuuna helay codad gaaraya 71 cod, halka musharaxii la tartamaya oo lagu magacaabo Maxamed Faarax uu helay 20 cod. Doorashadan oo ahayd mid si dardar leh ku socota ayaa sidoo kale kursiga afraad waxaa ku guulaystay Maxamed Cali Cumar oo helay 76 cod, halka musharaxii la tartamaya oo lagu magacaabay Ibraahim Cabdulle Ibraahim uu helay 19 cod. Waxaa sidoo kaleeto labadii kursi ee ugu dambeeyey doorashada kusoo kala baxay Maryan Abees Jaamac oo heshay 83 cod iyo Sahre Jaamac Cali oo heshay 97 cod, kadib markii u tanaasushay musharaxadii kale ee la tartamaysay oo lagu magacaabo Fartuun Axmed Yuusuf, waxaana Sahre ku guulaysatay cod gacantaag ah. Markii ay soo gabagabowday doorashada lixdani kursi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, wuxuuna ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Xamse Cabdi Barre wuxuu ku guulaystay 69 cod. Axmed wuxuu ku guulaystay 17 cod, 15 codna way hallowday. Marka wadartii aan isu geyno labada tartame, waxaa kursigaas 203 ku guulaystay Xamse Cabdi Barre. Kursigan Hob 82 waxay ahaayeen Cabdirashiid Jire iyo Siyaad. Siyaad wuxuu helay 20 cod, Cabdirashiid Jire Qalinle wuxuu helay 75 cod. Afar codna way hallowday. Saasay tiradu ku buuxdaa. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Jire Qalinle.
Qaar ka mid ah musharaxiintii guulaystay oo la hadlay warbaahinta qaranka waxay cabirayaan dareenkooda.
Waxaana idiin ballan qaadayaa inaan si sax ah iyo sidaad iga rajaynaysaan idinku matalo Golaha Shacabka Soomaaliyeed, aniga oo dareenkiinna iyo mustaqbalkiinnaba insha Allahu tacaala geyn doona madasha ummadda Soomaaliyeed looga arrimiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay noo fududeeyo, waddankeenana Ilaahay nabad iyo barwaaqo Allah uu keeno. Asalaamu calaykum.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay Inaad isiisaan codkiinnii oo maxay ahayday aan si kalsooniya ku soo baxay, ballanna qaadaya inaan u shaqayn doono Jubbaland iyo maxay ahayday dadka iyo dalkaba.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan noqon xildhibaan maanta aad doorateen oo 4 sano kadib xildhibaannimo idinka soo raadsada, ee aan si wada jira u wada shaqayno muddada aad xilkii egmateen haddii ee beedno. Waadna mahadsantihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu hambaliyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, guddiga doorashada heer federaal iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe bilaabista doorashada golaha shacabka ee maanta ka bilaabatay magaalada Kismaayo, isagoo ku adkeeyey guddiga doorashooyinka in doorashada ay noqoto mid daahfuran oo waafaqsan habraacyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u hambaliyey xildhibaanada maanta la doortay oo u rajeeyey inuu eeba ku garab galo mas-uuliyadda loo idmaday. Kulan looga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caana Boore ayaa tilmaamay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay xoojinta dakhliga iyo sidoo kale mashaariicda waxtarka u leh dowladda hoose.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulankeenna maanta waxa uu ku saabsanaa, waxaa ka soo qeyb galay oon la kulanay ugu horeyn howlwadeennada waaxda adeegyada iyo agaasinka dakhliyada. Ujeedkuna wuxuu ahaa in aan iska xog warsanno sanadkan aan ku jirnay dhammaadka ah ee dabayaaqada ah, waxqabadkeenni sida uu ahaa, sidii loo shaqeeyey, maxaan ka gaabinay, maxaan gaarnay, maxaa naga qaldamay, maxaan noo saxmay, inaan iska warsanno iyo inaan u diyaar garowno sanadkan cusub ee 2000.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan in si shuruud la'aan ah loo joojiyo xabadda, lana kala fogeeyo cid walba oo hubaysan Oo amni darro ka abuuri karta goobihii horey loogu dagaalamay. In wadahadal la isugu yimaado muddo 45 cisho ah, 35 ayaan kusoo koobnay markaan samaynay, xoogaa khalad yar baa dhacay. In laga fogaado isdhexmar kasta oo sababi kara colaad, dil, dhaqdhaqaaq colaadeed, amni darro iyo barakac.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta lagu soo dhaweeyey salaadiin iyo waxgarad ka qaybgalaya shir lagu qabanayo Dhuusamareeb. Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo kamid ah madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ayaa si gaara usoo dhaweeyey wafdigan, waxa uuna xusay ujeedka ay u yimaadeen Dhuusamareeb ay tahay sidii loo adkeyn lahaa wada dhalashada iyo wada noolaashaha ummadda Soomaaliyeed.
Ugaas iyo suldaama, soo dhowaada. Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen dadkiinnii, ku soo dhowaada. Waa laynka rabaa, waa laynka jecel yahay, waa daalan tihiin. Salaanta ayay maanta noogu eg tahay. Kadibna maaragtay ama biri ahaato ama ka badnaatee, waa sheekaysan doonaaoo waa wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta soo dhoweyntaas iyo salaantaas waaye, ku soo dhowaada, waana wada joognaa insha Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalanjibinayeen arday dhamaysatay heerka koowaad ee jaamacadda. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Rooble, ayaa ku bogaadiyey ardayda usoo dhabar adeegay in ay dhammaystaan heerkooda waxbarashada ee koowaad. Waxa uu nagu baaqay inay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya oo kusoo badanaya caasimadda.
Halka aad joogtaan hoos ha uga laabanina, haddaad hawooteen hoos ha u laabanina, hore u sii socda. Daraasaatulculya ayaa inan hortaal. Markaad cilmigaas aad barataanna waxaan rajaynaynaa oo aad inta hadda aad haysataan iyo inta idinka dhimaanba waxaan rajaynaynaa inaad u shaqaysaan sidaad u horumari laheedeen dalka iyo dadka. Waxaan rabnaa waxaan inaan iska kaashanno laba shay, inaan iska kaashanaan u baahana. Si gaara wasaaraddu waxay jaamacadda marti uga tahay fawaaxishta iyo munkaraadka waddanka ku soo batay inaad ku garab istaagtaan ayaan idinka doonaynaa.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase warka dibadda. Diyaaradaha Israel ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen Suuriya. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeyn xagga cirka ah waxa ay ka geysteen dekada Latakiya ee dalka Suuriya, taa oo sababtay waxyeelo kala duwan, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Duulaanka dhanka cirka ayaa ah kii labaad oo dhaca bil gudaheed, ayaana yimid kadib markii abaaro 3:20 ilaa 5:21 saacadda dalkaasi, iyadoo oo diyaaradaha dagaalka ay dhowr gantaal ay ku tuureen jihada badda Mediterraneanka. Weerarkaasi ayaa lala beegsaday dekada Latakiya, sidoo kalena la burburiyey dhismayaal la dego, dukaamo iyo wejiga hore ee cisbitaalka, sida ay warbaahinta ay kusoo waramayaan. Xafiiska warbaahinta dowladda Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in adeegyada degdega ah ay xakameeyeen deb ka kacay aaga keydka konteenarada iyo dekeda. Guudahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmeyso Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waad ka mahadsantihiin daawashada warkeena.